Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com.
Door wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 22-ka Oktoobar sanadka 2018. Idaacadda duhurnimo barnaamijka dhalinyarada maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo Jamaal Axmed Cusmaan iyo Jacfar Kukaay.
Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a qaar ka mida dugsiyada sare ee magaalada Laascanood oo waxbarasho lacag la'aana siiya dhallinyarada danyarta ah ee magaaladaasi.
Arday aad u tiro badan, haddii ay galaaskayga noqoto, haddii ay levelkayga noqoto, haddii ay iskuulka dhan noqotona, way jiraan arday ku dhigata freegaas. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa, maxaan dhahay, maamulka iskuulka oo horta guud ahaanba marka hore fikradan keenay.
Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan dhalinyaro magaalada Gaalkacyo ka hirgelisay madal lagu wacyigeliyo dhalinyarada Mudug.
Heesaha aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaad sidoo kale maqli doontaan. Marka horese waxaad kusoo dhowaataan warkii dunida. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in dhaxal suga Maxamed bin Salmaan oo khadka telefoonka kula hadlay wiilka suxufiga la dilay Jamaal Khashoggi sida uu ugu tacsiiyeeyo dilka aabihiis. Khashoggi ayaa geeriyooday kadib markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga 2dii bishan Oktoobar. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wacad ku maray in uu maalinta Talaadada shaaca ka qaadi doono faahfaahinta dilka Khashoggi marka uu hortago baarlamaanka. Isagoo Axaddii dadweyne kula hadlay Istanbul ayuu sheegay ayuu waxa uu tilmaamay in ay raadinayeen caddeymo, islamar ahaantaasina ay shaaca ka qaadi doonaan runta oo cad. Erdogan ayaa Axaddii khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Donald Trump, waxaana sida warbaahinta dowladda Turkiga ay baahisay ay isku raaceen labada hogaamiye in la caddeeyo dhammaan waxyaabaha ku xiran kiiska Khashoggi. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in Khashoggi ay dileen 15 nin oo fallaaga ah, islamar ahaantaasina xubnaha sare ee boqortooyada aysan waxba ka ogeyn dilkiis. 18 qof ayaa loo xiray kiiska.
Ciidamada ilaalada xeebaha Turkiga ayaa sheegay in laba ruux ay Isniintan maanta geeriyoodeen kadib markii ay qariqantay doon ay ku socdaalayeen tahriibayaal masaafo 50 mitir uun u jirta xeebta galbeedka Turkiga meel ku dhow Bodrum. Waxaa lasoo badbaadiyey 17 qof oo kale, sida ay ku warrameen ciidamadu. War ka soo baxay ilaalada xeebaha Turkiga ayaa lagu sheegay in saddex ruux ay u suurta gashay in ay dabaal xeebta ku yimaadaan, hase yeeshee laba ka mid ahi ay goor dambe isbitalka ku geeriyoodeen. Ciidamadu waxa ay sheegeen in ay weli ku howlan yihiin baadigoobka iyo soo badbaadinta dad kale oo weli maqan, kuwaasoo la rumaysan yahay in ay nool yihiin. Ilaa iyo hadda lama sheegin waddamada ay ka soo jeedaan muhaajiriintaasi ay doontu la qallibantay. Dalka Turkiga waa mid ka mida waddamada ay tahriibayaasha ka soo cararaya dagaalada iyo saboolnimada ka jirta qaybo ka mida Bariga Dhexe iyo Afrika ay ka dhigtaan dhabbe ay u sii maraan dowladaha ku yaala qaaradda Yurub.
Door wanaagsan dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa VOA. Aynu gudagalno qodobada barnaamijka dhalinyarada maanta aan idinkugu hayno. Qaar ka mid a dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay bilaabeen inay waxbarasho lacag la-aana siiyaan carruurta kasoo jeeda qoysaska danta yar ee iyo kuwa agoonta ee ku nool magaaladaas. Warbixintan waxaa Laascaanood ka soo diray wariyaha VOA Cabdikariin Olol.
Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ku yaala goobo waxbarasho oo aada u fara badan, kuwaasoo ka kooban dugsiyo, jaamacado. Iskuulka sare ee Muuse Yuusuf oo aan dhowaantani booqanay ayaa maamulka iskuulku waxay nooga xog warrameen tiro arday oo ay waxbarasho bilaasha siiyaan marka ay soo gaadhaan dugsiga sare. Ku-xigeenka dugsiga sare ayaa idaacadda VOA qaybta barnaamijka dhalinyarada waxa uga warramay waxyaabaha sida weyn ay ugu caawiyaan dhalinyarada. Salebaan Maxamed Cilmi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa muhiimadda ay u leedahay in waxbarasho bilaash oo dugsi sare ay dhalinyarada siiyaan.
Cabdikariim, waad mahadsan tahay. Way jirtaa inaanu number aada u badan siino free Sababtuna waxa weeye, waalidka magaalada jooga waxaa laga yaabaa noloshooduba inay iska adag tahay iyo siday ardayga u daberi karaan. Marka waxaa noo qorsho ah oo noo qorshaysan reerkii ay saddex qof u dhigtaan horta inuu mid free u yahay. Ardaygii aan awoodine iska bixin karin iyaguna madaxay ugu saaran yahay, waayo intuu fiil ahaan uga hadhi lahaa waxaanu qorshaysanay inaanu anagu bixinno, xitaa hadduu buugta iyo balcadda u baahdo inaanu anagu ka bixinno. Ardayga markaanu ogaano, waadna ogaan kartaayo, ardayga marka dhowr jeer la taago oo fiigii la weydiiyo, waxa weeyaan xaaladiisu way kuu soo baxaysaa. Dabagal guddi baanu leenahay, lajnadan baa noo diyaaro oo waraysato oo ardaygaa dabagasha. Waxa go'aan noo ah afartaasanuu ardaygu dhiganayo, ardaygii waxba awoodi waaya inaanu anagu daboollo oo aanu xitaa buugta iyo balcadda hadday noo suuro gasho oo aanu ogaano inaanu awoodi karayn aanu ka bixinno.
Bal waxaad iga warantaa tirada aad ka bixisaan waxbarashada aad siisaan, maadaama laga hadlayo xilliga ugu faraha badan ee ardaydu ay ka hadhaan waxbarashada inay tahay marka dugsiyada hoose dhexe ay soo dhameeyaan.
Haddeer sanadkan markaanu tootalinay 75 arday bay noqotay ardayda aanu freega siina. Haddaan kala qaadqaado, form one-ka oo kale waa 10, form two-ga waa 16, form three-ga waa 18, form four-kana waa 30. Ardaydaasi sanadkii walbee baxana, sida hadda fourka uu 30 arday u baxayaan, bedelkooduunbaa sii gelayo, intii in la eg ayaa soo gelaysa, iyana freegii waanu siinaynaa.
Arday fara badan oo dee waxbarashada uga hadhay arrimo dhaqaale, bal dareenka idinku jira xogogaalka aad ogtihiin waa tiro intee la eg?
Laakiin waynu dareemi karaynaa dad badan in dhibtaasi ay haysato, ama marka la eego magaaladeena iyo nolosheeda iyo waxay waalidku ay nolosha dadka uga soo saaraan, waad ogtoo gaas iyo caanaa laga biilaa.
Sidoo kale Asma Maxamed Maxamuud waxay ka mid tahay ardayda dhigata iskuulka sare ee Muuse Yuusuf. Waxay Asma ii sheegtay inay waxbarasho bilaasha ka heshay fursaddan ayaan waxaan ka waraystay muhiimadda ay ugu fadhido.
Jaanis aanu qof walba heli karin, hase ahaatee maxaan dhahayay oo dhammaystiran anagu bilaash ahaan hadday tahay, maxaan dhahay, hadday tahay nooc walba isku dheelitiran. Waxaana run ahaan mahad iskale maamulka iskoolka iyo maxaan dhahay cid walba ka garab qaadatay. Waxaana kaloo ku faraxsanahay inaan mustaqbal fiican rajaysanayo insha Allah haddii Ilaaha idmo.
Markaad dugsiga hoose dhexe soo dhammaystay, waxay noqotay fursadda keliya inaad hesho bal waxbarashada dugsiga sare. Bal ka waran markii ugu horreysay ee dareenkaagu sideebuu ahaa?
Run ahaantii dee waad dareemi kartaa qofku markuu secondary usoo wareegayo rajada uu ka leeyahay iyo mustaqbalka uu ka leeyahay. Run ahaan aad baan ugu farxay markii aan helnay, maxaan dhahay, waxbarashada bilaashka dee siiba jaanis labaad ay noo sii noqotay. Run ahaantiina maxaan dhahayay waan ku faraxsannahay oo dee rajo iyo yool gaaraanba sii yeelanay iyo maxaan dhahayay dhiirigelin labaad.
Gabdhihii adiga kula dhigan jiray ma jiraan gabdho fara badan oo iyaguna waxbarashada iskaga hadhay oo dugsiyadii hoose ku hadhay markay fursaddan oo kale waayeen?
Aad iyo aad way jiraan ardayaal fara badan dee aan hadeer maxaan dhahay lasoo koobi karin, dee qayb nolosha ka dhacday oo markay wax waayeen maxaan dhahay hadeer gidaarada iska farfadhiistoo kale, dee qayb reera samaystay ayuu nooc way leeyihiin. Maxaan dhahay dee nasiib baan gaarana waan kasii helnay anagu, maxaan dhahay dee haddaan iyaga lasii mid noqon, haddaanan heli lahayn maxaan dhahay waxbarashadan bilaashka ah, dee dabcan ina sidoo kale iska ahaan lahayn. Waxaan usoo bandhigaya dhalinyarada lodkayga ama de maxaan dhahay ila gareerka noqon karta dabcan in maxaan dhahay ay goobaha waxbarashada yimaadaan, xataa haddii aanay garab heli karin in maxaan dhahay macalimiinta iyo maamulka iskoolka lagala hadli karo oo waalidkood ay usoo bandhigi karaan.
Sidoo kale Sakariya Maxamuud Cabdi waxa uu ka mid ka yahay ardayda dhalinyarada ah ee waxbarashada fursadda ay u siiyeen dugsiga sare ee Muse Yuusuf ee ku yaala magaalada Laascaanood.
Arday aad u tiro badan haddii ay galaaskayga noqoto, haddii ay levelkayga noqoto, haddii ay iskuulka dhan noqotona way jiraan arday ku dhigata freegaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maxaan dhahay maamulka iskuulka oo horta guud ahaanba marka hore fikradan keenay, aan jirin cid ku garab qabatay, cid ku taageertay toona. Aad iyo aad bay mahadsanyihiin baan leeyahay in laga taageeray maxaan dhahay waxbarashadii dugsiga sare, heerka dugsiga sare oo ah free. Aad iyo aad bay dhiirigelin u tahay. Waxaan jirtaa waxay noqonaysaa abaal aan u hayn doono macallimiinta iyo maamulkaygaba. Waxaan dhihi karaa ardayda ugu cadcad iskuulka waa ardaydaas aan waxba ku dhiganin macnaha freega ku dhigata, sababta waxay ogyihiin dantii duruufta keentay.
Arday fara badan ayaa sanad kasta xilliga ay dugsiyada sare iyo kuwa hooseba ay furmaan waxay waayaan dhaqaalihii ay ku geli lahaayeen.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa wariyaha VOA Cabdikariin Olol oo Laascaanood warbixin ku aadan qaar ka tirsan ardada danta yar oo deeqo waxbarasho ka helay dugsiyada sare ee halkaasi inoo soo diray. Halkaad ka dhegeysanayseena waa VOA.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal meel walbo aad joogtaan. Haatanna Gaalkacyo. Koox isugu jirta dhalinyaro iyo aqoon-yahano ayaa magaalada Gaalkacyo ka hirgeliyey madal wacyigelisa dhalinyarada ku nool gobolka Mudug. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo soo diray Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Dhalinyaro iyo aqoon-yahano isbiirsaday ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kaga dhawaaqay dhismaha naadi loogu magacdaray Maskax Gudlatay, kaasi oo loogu talagalay wacyigelinta dhalinyarada iyo kobcinta garaadka da'yarta. Cabdikhabiir Maxamed Sheekh Ciise oo ka mid a dhalinyarada wax ka dhistay naadiga Maskax Gudlatay ayaa ka waramaya muhiimadda loo dhisay iyo sida dhalinta looga faa'iideyn karo.
In badan ayaa waxa weeye waxaanu sameynay orientationkaas. Waxaa soo baxay dhalinyaro nadiif ah, aqoon-yahamiin ah, fikir fiican, talooyin fiican baa soo baxay. Haddii halkaas la gaaray oo sarfeyn aan ku sameynay xarumihii jaamacadihii, iskuulaadkiina aan waxa weye booqasho badan ku sameynay, waxaa soo baxay in ay ku habboon tahay xilligii la sameyn lahaa naadigii akhriska iyo aqoonta. Xilligaas ayaanu waxa weye haddii Ilahay ku dhawaaqnay oo naadigii daahfurnay. Waxaanu ka qaybinay xarumihii librarygii iyo lecturadii xarumaha lagu qabanayay ayaan waxa weye barnaamijkaas aan ku qabanay. Waxaa hadda daahfuran barnaamijka naadiga Maskax Godlatay oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin, oo haddii Ilaahay ku leeyahay lagu dooranayo aqoonta, qoraalka, akhriska iyo maskax furaanta iyo firfircoonida lagu dooranayo. Qof kasta oo wuxuu yahay naadigan fikirkiisa iyo hadafkiisa waxa weeye qof kasta oo dhalinyarada ka mid ah inuu oo firfircoon inuu ka mid noqdo, in loogu sameeyo bulshadii wacyigelin, in loogu sameeyo naadigan inuu sameeyo horumar xagga waxa weeye ay ka mid tahay bilicda, ka wacyigelinta qaadka, ka wacyigelinta haddii Ilahay kule waxyaabaha xun oo dhaca, waxyaabahaas oo dhan. Dadka waxa weeye maskaxdooda sida ugu wanaagsan oo ugu fiican waxa weeye in loo adeejiyo oo ay wacyigeliyaan.
Naadiga Maskax Gudlatay oo ah mid dhalinyarada ay ku soo bandhigaan qoraalada taariikheed ee ay qoraan iyo hal abuurada maankooda ku jira, looguna qabto kulamo lagu dhiiragelinayo dhalinta, islamarkaana loogu sameeyo erey bixinno afka Soomaaliga ayaa sababihii aas-aaska waxaa sharaxaya Brofesor Cabdalla oo ka mid ah aqoon-yahanada wax ka dhistay naadiga.
Dhalinyaradu marka maadaama ay tahay waxa ugu tiro badan oo la oran karo waa baawarka koowaad, waxaan ugu talagalay inaan magaaladan Gaalkacyo lagu kala qaybinin, aan la oranin waa naadi loogu talagalay waqooyi Gaalkacyo keliya. Naadigan Maskax Godlatay wuxuu tegayaa Koonfur Gaalkacyo, waqooyi, kulligeedna Gaalkacyaa la isku yiraahdaa. Waa magacyo kala baxbixiyey oo maaragtay ujeedooyin laga lahaa waxaas. Waqooyi iyo koonfur waa same city, waa hal magaalo oo dadkeedu midaysan yahay, isku mid yahay. Naadigan marka ujeedooyinka koowaada uu leeyahay number one waxaa ka mid ah siduu u dhiirigelin lahaa akhriska iyo qoraalka. Ilaa haddana howlo badan buu naadigu qabtay muddo kooban gudaheeda. Waxaana rabnaa inaanu labada qayboodba Gaalkacyo aanu tagno haddii Alla idmo, iyada oo lagu midaysan yahay.
Brofesor Cabdalla ayaa sheegaya farqiga u dhexeeya qofka waxbarta iyo midka aan waxbaran.
Aqoonta haddii kor loo qaado, dhalinyaradu wax badan bay ka faa'iidi kartaa, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ilaahay baaba nebigiisi suubanaa su-aasha weydiiyey, dadkaaga weydii baa lagu yiri, ma simi karaan kuwo wax yaqaana iyo kuwo aan wax aqoonin? Cilmiga Ilaahay baa sharfay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan qalcada Taleex marka loo goglo oo si fiican, ma garanaysaa, loo goglo oo maqaawiirta iyo xeerbeegtidu fadhiistaan, haddii nin jaahila uu soo ag fadhiisto wuxuu oran jiray: "War shuluglanaareedka, shuluglanaareedka iga fogeeye." Magaci uu jaahilka u bixiyey buu ahaa shuluglanaareedka. Marka waxaa jirtay inuu yidhi: "Ninaan sharaxa diineed shay ka garanayn, sharka lagu shakaaluu waqii shinsi dhan moodaaya, muxuu jaahil kaa shaafiyaa shuluglanaareedka." Markaas halkaa waxaa ka garan karnaa in cilmigu uu yahay wax la qadariyo.
Cilmigay marka ka baran karaan, faa'iidada cilmiga ay ka helayaanna waxaa ka mid ah inay ku xoogsadaan, inay wax ku alifaan, in wax fruitful ah oo miro dhal ah ay dadkooda gaarsiiyaan markay aqoontii helaan.
Waa naadigii ugu horreeyey oo noociisa ah oo Gaalkacyo laga dhiso, kaasi oo ay ku bahoobeen dhalinyaro iyo aqoon-yahano u guntaday sidii dhalinta loogu jahayn lahaa qoraalka iyo akhriska iyo soo bandhigidda hal abuurada maankooda ku jira. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.
Cabdiwaaxid aad buu mahadsan yahay, magaalada Gaalkacyo iyo warbixintaasi nooga soo diray. Markana dhinacii heesaha aanu jaleecno, waxaa idinku soo maqan codka Raxme Roos iyo heestii Dictor.
Dubka igu yaallo mar horaa dushiisa laygu daadshay malabo aana daayayo ka dambaxay kalgacalka jacaylkan igu soo degay idarbeeyey waa maxay? Dubka igu yaallo mar horaa dushiisa laygu daadshay malabo aana daayayo ka dambaxay kalgacalka jacaylkan igu soo degay idarbeeyey waa maxay? Sawtaanu digayeen dabankii dhexdeeniyo duxayadii bannaana u dabaalow caashaqa horay ugu dardaarmeen. Sawtaanu digayeen dabankii dhexdeeniyo duxayadii bannaana u dabaalow caashaqa horay ugu dardaarmeen. Diinkii nafsiga wadayeen inakaariya u dirayeen diga rogashadiisii ma anu igu soo degayey, ma anu igu soo degayey. Diinkii nafsiga wadayeen inakaariya u dirayeen diga rogashadiisii ma anu igu soo degayey, ma anu igu soo degayey. Dibnihiisa kulula madaba ka soo bixi jirkii
Duulaan la arag iyo madabaylaha sida Raxmaroos codkeedii iyo heestii Dictor aanu intaasi kaga nimaadno. Markana waxaa idinku soo maqan xubintii ciyaaraha, waxaa la diyaaray Jamaal Axmed Cismaan.
Aad baad mahadsan tahay, Jacfar. Kulan wanaagsan, dhegeystayaal. Haddii aynu ku horeyno kulamada shalay dhacay ee horyaalada kala gedisan Yurub, Serie A-da dalka Talyaaniga iyo kulan xiiso badan waxa uu dhex maray labada kooxood ee Milan ka wada dhisan ee Inter iyo Milan, kulan derbiga Milano. Waxaana kulankaasi uu ahaa horyaalka dalka Talyaaniga mid ka tirsan, iyadoo labada kooxoodba ay midba midka kale doonaysay in ay dhinaceeda dhulka dhigto, ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar la jeclaysan karayo. Ciyaarta qaybtii hore, inkastoo lagu kala nastay gool la-aan bareejo 0-0 oo laba goolse ay dhaliyeen labada kooxood, ayaa haddana waxa ay ahaayeen kuwo markaa garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinayay ku tilmaamay inay khalad ahaayeen, balse marka laisku soo laabtay oo ciyaarta ay dhammaan rabtay, waxaa gool u dhaliyey naadiga Inter Milan ciyaaryahan Mauro Icardi, kabtanka naadiga Inter Milan, daqiiqadii 92aad, ciyaartana ka dhigay gool iyo waxba. Sidaas ayayna ku dhammaatay oo naadiga kubadda cagta Inter Milan ay guushaasi ku raacday. Waxaa sidoo kale kulamada dhacay ka mid ah naadiga Lazio waxay 2 gool waxba dirtay Parma, Torino iyo Bologna 2 gool iyo 2 gool ay isla dhaaf waayeen. Chievo iyo Atalantana 5 gool iyo gool naadiga kubadda cagta ee Chievo ayaa afka ciidda loo diray. Empoli iyo Frosinone 3-3 ayay ku kala tageen. Naadiga Fiorentina ayaa bareejo gool iyo goola la gashay. Serie A-da dalka Talyaaniga, Juventus oo hore bareejo u gashay ayay weli horyaalka hogaaminaysa. 9 kulan oo ciyaarta waxay iska leedahay 25 dhibcood. Napoli waxay leedahay 21 dhibcood. Interna 19 dhibco ayay iska leedahay. Lazio 18 dhibcood ayay iska leedahay. Dhegeystayaal, maanta Sampdoria Sassuolo ayaa dheeli doona. Waxaa sidoo kale, dhegeystayaal, haddaan idin dulmarno kulamada ka tirsan horyaalka La Ligaha dalka Spain, kuwoodii shalay la dheelay ayaa waxaa kooxuhu ay isku arkeen. Rayo Vallecano waxay la dheeshay naadiga Getafe. Eibar iyo Atletico Bilbao ayaa dheelay. Naadiga Huesca waxay la dheeli doontaa, waxay la dheeshaan irahdee naadiga Espanyol, waxaana 2 gool waxba ku awdroonadeen naadiga Espanyol. Eibar iyo Atletico Bilbao gool gool ay ku kala baxeen. Getafe 2 gool iyo gool ay dirtay naadiga Vallecano. Naadiga Real Betis waxa ay la dheeshay naadiga kubadda cagta Real Valladolid, waxaana ay uga wadroonatay gool waxba. Real Valladolid ayaa ku wadroonatay. Maanta waxaa dheeli doonaa Real Sociedad iyo Girona. Barcelona oo Sevilla ka badisay toddobaadkeenu kasoo gudubnay ayaa waxa ay markaa horyaalka ku hogaaminaysa 18 dhibcood, hal dhibc ayay ka sarreysaa naadiga Espanyol. Alaves ayaa sidoo kale 17 dhibc iska leh. Sevillana 16 dhibc iska leedahay. Atletico Madrid 16 dhibcood iska leedahay iyadana. Real Valladolid waxay leedahay 15 dhibcood. Real Madrid oo laga badiyay mar kale oo guulna raadinaysa ayaa kaalinta toddobaad fadhida, waxay leedahay 14 dhibcood. Kulanka ugu soo horreeya Real ay la dheeli doonto waa mid ay Barcelona ishardin doonaan labada kooxood, kulankaas El Clasico muddo dhowr iyo toban sana kadib, waxaanan ciyaari doonin midkoodna ciyaaryahanada Cristiano Ronaldo iyo Messi oo xifaaltan uu ka dhexeeyey sanadihii 10kii sano ee lasoo dhaafay horyaalkaasi dalkaasi Spain, oo Ronaldo hadda Juventus ay u dheelaa, Messina garabka ayuu dhowaantan ka jabay kulankii uu la dheelay naadiga Sevilla, oo muddo toddobaadii ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Dhegeystayaal, waxyaabaha kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaaye. Kulamadaasi Premier League hal kulan oo keliya ayaa la dheelay. Crystal Palace ayaa la dheeshay naadiga kubadda cagta ee Everton, 2 gool iyo waxba ayaa looga wadroonaaday. Maanta ayaase kulan waxa uu dhex mari doonaa naadiyada Arsenal iyo Leicester City. Manchester City ayaa horyaalka hogaaminaysa oo toddobaadkan badisay, waxa ay isku dhibco sidoo yihiin Liverpool oo 23 dhibcood ay iska leeyihiin. Chelsea oo bareejo la gashay naadiga Manchester Unitedna waxa ay leedahay 21 dhibcood. Tottenhamna 21 dhibcood ay iska leedahay. Xubinta ciyaaraha halkaas aynoo joogto.
Mahadsanid, Jamaal. Markana waxaanu idiin soo qabanaynaa codkii Hanad Zaki iyo heestii Shimbir.
Shimbiryahow lurkaygiyo lahashada dareeno, warka labaada maqalkiyo laabta iigu siida. Shimbiryahow lurkaygiyo lahashada dareeno, warka labaada maqalkiyo laabta iigu siida. Adiga.
Dhex jiro kala laalma baante. Adiga lamaanaha lagu kala dhex jiro kala laalma baante. Tii aan la'aante liqi waayay onto warmo warmo warma laygu dhiibay deeqsi lilaahida. Tii aan la'aante liqi waayay onto warmo warmo warma laygu dhiibay deeqsi lilaahida. Dalmi ubaxa caashaqa loof baa ku daahane halka layla joogtiyo London liibaane garsi aan laamadoodii. Dalmi ubaxa caashaqa loof baa ku daahane halka layla joogtiyo London liibaane garsi aan laamadoodii.
Heestaasi Hansaki Shimbir halkaad ka dhegaysanayseen waa VOA. Gunaandu waxay u ahayd idaacaddeenii duhurnimo barnaamijka dhalinyarada maanta. Jacfar Kukay iyo Jamaal Axmed Cusmaan ayaa idinla socodsiinayey tan iyo 4ta galabnimo. Dhegaystayaal, dhammaantii isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Shimbiryahow laf dhabartiyo intaan gabin laxaadko lagu qoso codka dayn laylo waxaad tiraahdaa. Shimbiryahow laf dhabartiyo intaan gabin laxaadko lagu qoso codka dayn laylo waxaad tiraahdaa. Adiga lubiga degay laasime wadnaho qalbigaada ka lulata. Adiga lubiga degay laasime wadnaho qalbigaada ka lulata. Tilaabta miratay waa luxus adduunku albi albi hayloodina cabkay kalib hayso hays oraa.